Mar labaad ayaa fursad la siin doonaa marka ay dooddu soo xirmato. Intaa kadib waxaa bilaaban doona qaybta ugu muhiimsan ee doodan, waxayna ku bilaaban doontaa su'aalo iyo jawaabo. Malaayiin dad oo caalamka ku kala sugan ayaa waxay kala socdaan doodan internetka. Badankoodna waxay qabaan su'aalo, kuwa kala socda online-ka iyo kuwa maanta inta inala joogaba. Waxaan isku dayaynaa inaan xoogaa su'aalaha ka qaadno. Waxaan u qoondayn doonaa 30 daqiiqo qaybtaas. Qaabkan labadan saacadood ayay doodu socon doontaa. Waxaa jira laba ama saddex qodob oo asaasi ah oo ay tahay inaan maskaxda ku hayno. Tani ma ahan meel loogu talagalay halkudhigyo, qaylo ama buuq. Adduunkii o dhan baa ina daawanaya. Waxaana doonaynaa inaan noqonno tusaale, tusaale muujinaya in dad aqoon leh ay yeelan karaan aragtiyo kala duwan, ay ku heshiin karaan ama ay ku kala aragti duwanaan karaan, haddana ay weli si xushmad iyo sharaf leh isula hadli karaan midba midka kale. Waxaa nala jooga Professor Purushottam Agrawal oo ka socda jaamacadda JNU, kaasoo nagu baray fasallada muhiimadda ay leedahay geesinimada, geesinimada lagu ogolaado iyo xikmadda lagu diido, kala duwanaanta iyo sinaanta, iyo si la mid ah soo rogaal celinta. Ta labaad, doodan ma ahan mid ku saabsan hal diin oo keliya. Tani waa inay noqotaa gebi ahaanba mid la fahmi karo. Tani ma ahan dood lagu muujinayo hal diin oo ka sarraysa diinta kale ama diin kale oo ka liidata tan. Sidaas daraaddeed, haddii qof halkan u yimid asagoo filaya arrintan si daacada, waxaan kuu leeyahay waa niyad jabi doontaa. Arrintan ku saabsan isticmaalka xaddhaafka ah ee astaamaha diimeed ee doodan, labada qof ee aad masraxa ku aragtaan, inkastoo ay hadda u muuqan karaan kuwo aad u culus, dhab ahaantii waa dad wanaagsan oo diiran. Xalay fiidkii ayaa shaah wada cabnay, qosol ayaan wadaagnay, xitaa sawirro ayaan wada galnay annagoo gacmaha isqabsanayna. Taas lafteedu waa caddayn muujinaysa in marka laga raba buuqa iyo fawdada ka jirta internetka, ay labadan qof si deggan oo ikhyaarnimo leh ugu heshiiyeen inay galaan dood ixtiraam leh. Guuxa ka taagan Twitterka ee hadda loogu yeero X, uuna leeyahay Elon Musk, waa inay ku baaqi ahaataa xadkeeda. Hadda waxaan ku bilaabi doonaa inaan soo bandhigo martida sharafta leh. Inkastoo aysan u baahnayn hordhac, haddana saxaafaddu waxay ina baraysaa weligaa ha u qaadan in wax la og yahay. Sayniskuna si la mid ah ayuuna barayaa. Saaxiib Mufti Ismaaciil Nadwi waa aqoon-yahan, caalim islaami ah iyo bare, kana mid ah aasaasayaasha Wahyaan Foundation ee Kalkata. Wuxuu ka qalin jabiyey jaamacadda caanka ee Daarul Culuum Nadwatul Culuma ee magaalada Lucknow, wuxuuna si firfircoon ugu lug leeyahay waxbaridda iyo shaqo aqooneed ka socota baraha bulshada iyo madasha dadweynaha. Wuxuu hadda ku guda jiraa barashada PhD-ga uu ka wado jaamacadda caalamiga ah ee International Islamic University of Malaysia. Qodobka ugu xiisaha badan ayaa wuxuu yahay, marka laga soo tago waxbarashadiisa, inuu sidoo kale sameeyo vlogyo safar. Waxaan dhowaan daawannay vloggiisa uu ku duubay Eiffel Tower horteeda. Sidoo kale waxaa nala jooga saaxiib Javed Akhtar, abwaan, qoraa heeso, qoraa maqaalo iyo qoraa filimaan iyo hal abuure suugaan. Intaa ka sokow, waa qof si cad uga hadla fikirka cilmiga ku dhisan. Wuxuu si cad u sheegaa diin la'aantiisa. Wuxuu had iyo jeer ka hadlaa aragtida caqliga ku salaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, su'aasha ah "Ilaahay ma jiraa?" waa midda aan dhammaanteen isku dayayno inaan ka jawaabno. Qaar waxay ku sifeeyaan daahfurka sida waxa loogu yeero qaybta Ilaahay. Kuwo kale waxay tix raacaan Higgs boson. Qaar waxay isku dayaan inay fahmaan sida cufka u bilowday jiritaankiisa, maxaa jira abuurka ka hor wakhtiga laftirkeeda. Kuwo kalena waxay isweydiiyaan sida maskaxdan su'aalahan dhalinaysa ay ugu samaysan tahay nidaam dabiici ah. Waxaan rajaynayaa in maanta aan ku guulaysan doonno inaan helno ugu yaraan qaar ka mida jawaabaha su'aalahan asaasiga ah. Hadda masraxa waxaa ugu yeeri doonaa saaxiib Mufti Ismaaciil Nadwi. Fadlan soo dhoweeya.
एक आखिरी गुजारिश, आप बोलना शुरू करें। आप लोग प्लीज अपने phone flight mode पे या साइलेंट मोड पे रखें। एक बार चेक कर लें, कई बार बेध्यानी हो जाती है।
Mahad oo idil abuurahay u sugnaatay, abuurahaasoo caalamkan la keenay jiritaankiisa. Mudane Javed Akhtar, mudane Saurabh Dwivedi iyo dhegaystayaasha sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa la joogitaanka aad maanta halkan nala joogtaan. Maanta mawduuca doodeennu waxaa weeye: Ilaahay miyuu jiraa? Waa arrin ay dadku u mari karaan habab iyo heerar kala duwan si ay u gaaraan gunaanad. Sidaas darteed, ka hor inta aanan bilaabin doodda, waxaa lama huraan ah inaan marka hore go'aaminno halbeegga la aqbali doono iyo kan aan la aqbali dooninba. Halbeegga koowaad, kaasoo aan aaminsanahay in mudane Javed Akhtar ka hadalka sayniska inuu u jeesto oo ay habboonaan lahayd. Si kastaba, saynisku dhab ahaantii ma noqon karo halbeeg lagu caddeeyo ama lagu diido jiritaanka Ilaahay. Tani ma ahan sheegashadayda gaarka ah, waa arrin ay si cad u sheegeen khubarada sayniska laftirkooda.
Hay-adda qaranka ee cilmiga saynisku waxay si cad u sheegtay in saynisku uusan lahayn hannaan uu ku caddeeyo ama uu ku diido jiritaanka Ilaahay. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah saynisku wuxuu la shaqeeyaa caddaymo la taaban karo, caddaymahaasna ay ku kooban yihiin waxyaabaha dabiiciga ah iyo dunida muuqata. Ilaahayse, si kastaba ha ahaatee, waa xaqiiqo aan jir dabiici toona ahayn, kana sarreeya waxyaalahaas dabiiciga ah. Sidaa awgeed ma baari kartid xaqiiqo aan jir ahayn adigoo adeegsanaya qalab loo sameeyey in lagu barto un dunidan muuqata. Haddaba doodda maanta, caddaymaha sayniska lama aqbali doono inay yihiin dariiqo lagu caddeeyo ama lagu diido jiritaanka Ilaahay. Halbeegga labaad ee suurtagalka ah wuxuu noqon karaa waxyi, inaan ku caddayno jiritaanka Ilaahay waxyiga rabbaaniga ah. Maxay tahay sababtu? Inkastoo anigu aragtidayda waxyigu yahay il aqoon oo sax ah oo awood leh, haddana mudane Javed Akhtar uma arko waxyigu inuu yahay il aqoon oo la aqbali karo. Sidaas awgeed, si loo ilaaliyo cadaalad, ma soo bandhigi doono hal caddayn oo ka timid kitaabka, si aanay doodu u noqon mid isaga uusan aqbali karin. Halbeegga saddexaad wuxuu noqon karaa aragti ama indha ku eegid. Tusaale, qof ayaa laga yaabaa inuu dhaho, "Haddii Ilaahay jiro, itus ama soo bandhig caddayn la taaban karo oo muujinaysa jiritaanka Ilaahay." Dhab ahaantii, tani waa qalab aad si qaldan u isticmaashay oo kale. Waxay la mid tahay in mudane Javed Akhtar uu iga dalbado inaan caag ku ogaado qalab bir lagu baaro. Marka caagga uu baari waayo kadib, wuxuu ku soo gabagabayn in caaggu uusan jirin. Maya, adiga ayaa isticmaalaya qalab aan shaqadaas loo samayn. Qalabka birta lagu baaro looma samayn in lagu ogaado caag. Sidaas si la mid ah, dalabka ah in caddayn la taaban karo loo keeno jiritaanka Ilaahay waa dalab carruurnimo. Waxaan aaminsanahay in mudanaha la ixtiraamo ee Javed Akhtar uu aad uga sarreeyo doodaha fudud ee noocaas ah. Tani waxay inooga tegaysaa halbeeg sax ah: caqli, caqligal iyo sababta. Ayadoo taas laga duulayo ayaa maanta jiritaanka Ilaahay ama la xaqiijin doonaa ama la inkiri doonaa. Hase yeeshee, maadaama mawduucan yahay mid aad muhiim u ah, mawduuc xasaasiya ah, doodaha caqligalka ah ee lasoo bandhigayo waa inay noqdaan kuwa go'aan kama dambays ah, ayna tahay mid cad oo la inkiri karin, sida labo lagu daray labo ay u tahay afar. Doodahaas oo aan si macquul ah loo diidi karin. Tusaale, tixgeli bayaankan: mudanaheenna sharfan ee Sawraab waa bili'aadam, dhammaan bili'aadankuna waa dad leh garasho. Sidaas darteed mudane Sawraab waa qof garasho leh. Tani ma dood aan go'aan lahaynba mise waa dood go'aan kama dambays ah? Waa dood go'aan kama dambays ah. Waxay u caddahay sida laba lagu daray laba ay afar u tahay, mana jiro sabab caqligala oo lagu diidi karo. Sidaas awgeed, maanta haddii mudane Javed Akhtar uu soo bandhigo dood caqliyeed oo noocaas ah ama caddayn caqligala oo si go'aan kama dambays ah u caddaynaysa in Ilaahay uusan jirin, si furan ayaan u sheegayaa inaan aqbali doono, isla markaasna si dhaba u tixgelin doono. Qofna ma soo bandhigi karo dood. Hal baan soo bandhigaynaa, waxaana keenaynaa dood cad, dood caqligala, dood ay dunida dhan ee diin la'aanta ahi aysan awoodi doonin inay diiddo. Haddaba aan ka fikirno tusaale dhacdo fudud. Dhagaystayaasha oo dhan waxaan ka codsanayaa inay tan suuraystaan, aniga iyo idinkaba. Jasiirad la takooray baan joognaa, jasiiraddaasoo cidina aysan horteen tegin. Intii aan soconnay, hal mar waxaa aragteen wax hortiinna yaal: banooni midabkiisu yahay basali. Su-aasha ugu horraysa ee maskaxdaada ku soo dhacaysa waxay tahay: muxuu banoonigan inta u yaallaa? Siduu inta ku imaaday? Muxuu midabkiisu basali u yahay? Midab kaluu noqon karay. Muxuu qaabkan gaarka ah ugu yaallaa? Wuxuu yeelan karay qaab kale sida dabiiciga ah. Waxaa ku gaari doontaa gunaanad ah inay jirto cid samaysay kubaddan leh sifooyinkan gaarka ah, isla markaana halkan dhigtay, sababtoo ah waad og tahay in jiritaanka kubaddani uusan ahayn mid lama huraan ah. Way jiri kartay ama ma aysan jiri kari lahayn gebi ahaanba. Xitaa haddii ay jiri lahayd, waxay jiri kartay ayadoo qaab kale ama midab kale leh. Haddaba kubaddan sii ballaari, sii weynayso ilaa ay ka noqoto cabbirka caalamka oo dhan. Hadda kubaddan sii ballaari, in badan sii ballaari ilaa ay ka la ekaato caalamkan oo dhan. Ii sheeg, inaad ballaariso cabbirkeeda miyay beddelaysaa su-aasha? Gebi ahaanba waa maya. Su-aashu weli way sii baaqi ahaanaysaa. Dunidani xaggee ka timid? Maxay u timid iyadoo leh sifooyin gaar ah? Maxay u jirtaa gebi ahaanba? Yaa abuuray dunidan? Su'aalahan markaa xitaa way sii baaqi ahaanayaan.
Laakiin haddii aan su'aalahan weydiino mudane Javed Akhtar, maadaama aragtidiisu tahay diin la'aan, mana ahan isaga oo keliya ee qof kasta oo haysta aragtida diin la'aanta, jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid ka mid ah laba arrimood: dood ku salaysan jaahilnimo ama sheegasho adag oo aan daliil lahayn, ama waxay dhihi doonaan garan mayno dunidani halkay ka timid, sidaas darteed Ilaahay ma jiro. Tanina sida iska cad waa dood ka timid jahli, ama waxay dhihi doonaan dunidani iyadaa iska timid. Balse haddii ay arrintu sidaa noqoto, marka banooniga yaallay jasiiradda sidoo kale waa inuu iskiis u yimid jiritaankiisa. Hase yeeshee sharaxaad noocaas ah weligeed laguma aqbali doono kubadda si kale haddii loo dhigo, laakiin waxaa lagu aqbali karaa caalamka. Taas macnaheedu waa dood gaar u xaglinaysa. Arrinta labaad ee mudane Javed Akhtar hubaal wuxuu soo qaadi doono waa waxa loo yaqaan Ilaah baa sameeyey. Wuxuu odhan doonaa waagii hore markii dadku fahmi waayeen dhacdooyinka dabiiciga ah, hilaaca waxay u tiirin jireen Ilaahay, roobkana ilaahyo kale. Laakiin dooddaasi waa midaan qusaynin, sababtoo ah fahamka habsocodka dhacdooyinka dabiiciga ahi ma caddaynayso in Ilaah uusan jirin. Arrintaa goordhow ayaa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waa inaad ogaataan, aniguna tan baa filayaa in mudane Javed Akhtar uu soo bandhigi doono doodo shucuur ku salaysan, kuwaasoo ah khalad caqligala markay timaaddo inaad runta go'aansato. Tusaale, wuxuu dhihi doonaa haddii uu Ilaahay jiro, maxay shartu u jirtaa? Waxaan ugu jawaabi doonaa jiritaanka sharta ma ahan dood ka hor imaanaysa jiritaanka Ilaahay. Kadib hortiisa ayaan ka mas-uul nahay. Inay mas-uuliyadi jirtana waxaa lagama maarmaan noqonaysa jiritaanka sharta. Shar la'aan isla xisaabta suurtagal ma noqon lahayn. Haddii aanan mas-uul ahaynna, kadib waxaan weydiinayaa mudane Javed Akhtar, maxay silaca iyo dhibta u jiraan dunidan? Haddiiba uusan Ilaah jirin, maxaa keenay silaca iyo rafaadka? Ka waran dareenka dadka silcay oo dhintay iyagoo weli doonaya cadaalad? Ma noqon doontaa silacooda mid macno la'aana? Haddii uu qof i weydiiyo yaa abuuray banoonigan ama adduunkan ballaaran yaa abuuray, waxaan ku odhan adduunkan iyo waxa ku dhex suganba waa wax wax kale ku tiirsan. Ku tiirsanaan macnaheedu waxa weeye in shay uu ku tiirsanaado shay kale si uu u jiro. Si cad caalamkan waa mid wax ku tiirsan. Haddii qof sheegto in wax ka mida caalamkan uusan wax ku tiirsanayn, waxaan ka codsanayaa inuuna tuso wax. Sidaa awgeed waynu baaraynaa. Laga soo bilaabo intii sheeyaha ku tiirsanaantu ay jireen, falaasafadu waxay inoo sheegayeen waa inaan ugu dambayn gaari doonno waxa loo yaqaano ahaanshaha lama huraanka ah. Midka ah mid aan jirin suurtagal ma aha. Haddii midkaan jira uusan jiri lahayn, wax kaloo jiri lahaa ma jireen. Sheeyaha ku tiirsan oo dhan waxay ku tiirsan yihiin lama huraankan jira. Hadda haddii aad i weydiiso yaa abuuray jiritaankan, maxaa sababay sababtaas, oo aad sidaa u sii waddo si aan dhammaad lahayn, tani waxaa loo yaqaanaa silsiladda sabab aan dhammaad lahayn, taasoo ah khalad caqligala. Fikrad aan dhammaad lahayn waa suuragal. Tusaale, tiradu waxay socdaan si aan dhammaad lahayn, balse anigu uma hadlayo fikrad ahaan, waxaan ka hadlayaa xaqiiqada dhabta ah. Na tusa jiritaan dhaba oo muujinaya dib u socod sababa inay suurtagal tahay. Haddii ay suuragal tahay waan aqbalaynaa, haddiise aysan suuragal ahayn, markaa hal ikhyaar unbaa baaqi ahaanaya, waana jiritaanka lama huraanka. Jiritaanka lama huraanka ahna waa mid madax bannaan, sababtoo ah haddii uu ahaan lahaa ku tiirsane ma ahaadeen lama huraan. Jire lama huraan ah oo weligiis jira, maxaa yeelay haddii uu ku xadidnaan lahaa waqti uu burburi lahaa, wuxuu ahaan lahaa mid wax ku tiirsan. Jire lama huraan ah, taasi waa caqli iyo aqoon awood, maxaa yeelay keenista waxyaabaha ku tiirsan jiritaan waxay u baahan tahay awood. Jire lama huraan ah oo caqli iyo aqoon, maxaa yeelay caalamkani wuxuu ku shaqeeyaa qaabab gaar ah iyo sharciyo gaara oo dabiiciya. Mahadsanadiin. Waa mahadsantahay, Mufti Ismaaciil. Mahadsanid. Intaa kadib, marka aan soo bandhigno doodahan, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa mudane Javed Akhtar inuu hadlo isaga oo fadhiya haddii uu sidaas door bidayo.
Ji.
Ugu horrayn waxaan jeclaan lahaa inaan Mufti Saaxib siiyo war wanaagsan. Aqoontayda cilmiga saynisku aad buu u kooban yahay, sidaas darteed looma baahna in laga walwalo arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay xoogaa dareemayaal aan wax ku fahmo. Saa og tahayba, fikradda Ilaah ma ahan fikrad cusub, waxay jirta qarniyo badan. Diimaha qaarkood waxay jiri karaan 3000 ama 4000 oo sano, balse bini aadamku wuxuu jiray 10 ilaa 12,000 oo sano.
Wuxuuna ku jiray qaabka bili'aadam caqli leh. Taariikhda oo dhanna mar walbana waxaa jira nooc ka mid ah diimo ama caqiidooyin, kuwaasna maysan ahayn diimo ay haystaan dad jaahiliina. Kuwaasina waa diimihii bulshooyinka Griiga, halkaasoo filaasafooyin waaweyn ay ku dhasheen. Kuwaasina waa diimihii bulshooyinka Masaarida, kuwaasoo dhisay ahraamta. Kuwaasina waa diimihii bulshooyinka Rumaaniyiinta, kuwaasoo dhismahooda iyo warshadahooda dhigay iyo aasaaska ugu horreeyey ee dimuqraadiyadda. Inkastoo ay ahayd dimuqraadiyadda mid xadidan, haddana weli waa dimuqraadiyad. Dhammaan dadkani waxay rumaysnaayeen ilaahyadooda Jupiter, Ra, Zeus, kalsooni la mid ah midda qofka maanta diinta leh uu rumaysan yahay rabbigiis. Intaysan diinta kiristaanka imaanin, reer Yurub waxay lahaan jireen diimahooda. Jarmalka waxaa ka jira ilaahay, ilaahaasoo leh xaas, laba wiil iyo gabar. Markii ay diinta kiristaanka ahayd ay ku faaftay Yurub oo dhan, ilaahyadii iyo qoysaskoodii rabbaaniga ahaaba gebi ahaanba waa la tirtiray. Marka haddii aynu eegno taariikhda, waxaan aragnaa ilaahyadaasu inta badan inay ahaayeen kuwa dhimanaya, maysan ahayn kuwo waaraya. Mana dhihi kartid dadkii ilaahyadaas rumaysnaa waxay ahaayeen jaahiliin ama wax fikira kamaysan haysan. Waxay ahaayeen dad laga haybaysto, wakhtigoodii guulo waaweyn gaaray. Waxay ahaayeen saynisyahanno, balse diintoodii xaggee aaday? Xaggee ku dambaysay? Ilaahyadoodii xaggee aadeen? Ilaahyada ay dadku maanta rumaysan yihiin sidee ku ogaanaysaa wax ku dhici doona boqolaal sano kadib? Markaynu eegno Yurub, waxaan arkaynaa wax badan oo isbedelay 40kii sano ee u dambeeyey. Sheeyuhu wakhtiga ayay isla beddelaan. Hadda aynu usoo laabanno diinta. Diin kasta waxay raadisaa hal shay, waana iimaanka. Dhab ahaantii, waa maxay iimaan? Maxayse ku kala duwan yihiin iimaan iyo rumayn? Aad bay doqonnimo u noqon lahayd haddii uu qofku odhan lahaa, "Hadduu Ilaahay jiro, itusi." Taasi jaahilnimay noqon lahayd. Waqooyiga Bool weligii maanan arag, haddana inay jirto waan rumaysnahay. Maxaan u rumaysanahay inay jirto? Waayo dhulku haddii uu yahay wareeg, waa inuu lahaadaa meesha ugu sarraysa. Dadka qaar baa halkaas ku noolaa. Dareemaha qofka ayay taageeraysaa arrintan. Waxaa jira caddaymo, markhaati iyo sababo. Marka tani ma ahan iimaan ee waa rumayn. Haddaba waa maxay iimaan? Iimaanku waa waxa ay diintu dalbato. Iimaan waxaa laga wadaa wax aan u baahnayn markhaati, aan u baahnayn caddayn, aan u baahnayn daliil, aan u baahnayn caqligalnimo, aan u baahnayn caqligal. Saasay tahay, waxaa lagaa rabaa inaad aqbasho. Taasaa la dhahaa iimaan. Haddii ay jiri lahaayeen caddayn iyo markhaati, waa la rumayn lahaa. Sida haddaba aan u rumaysanahay inay jirto waqooyiga Bool, iimaanku wuxuu diidan yahay xaaladahan oo dhan. Intaa kadib, waa maxay waxaa nacasnimada leh haddii aan aqbalo shay aan lahayn caqligal, aan lahayn caqliyadnimo, aan lahayn daliil, aan lahayn markhaati, aan lahayn caddayn, aan lahayn? Taasaa ah nacasnimada. Tusaale, haddii aan naftayda ku qanciyo Elon Musk inuu yahay walaalkay, way i farax gelin doontaa. Waxaan dareemi doonaa nabad weyn. Haddiise qof i weydiiyo, "Maxaa arrintaa u rumaysan tahay?" waxaan ku odhan doonaa, "Waayo nabad baan ka helay." Waxay dhihi doonaan, "Laakiin asagu waa Maraykan, adiguna waxaa tahay Hindi, jinsiyadihiinnaa kala duwan, xitaa weligaa lamaadan kulmin." Waxaana ugu jawaabi doonaa, "Tani waa iimaankayga." Gunti iyo gunaanudkii, iimaan qeexitaan ahaan waxaa laga wadaa wax aadan caddayn karin. Haddii aad caddayn kari lahayd iimaan, waxba loogama baahdeen. Waxay uun iska ahaan lahayd munaaqasho iyo dood. Dhib ma laha inta jeer aad dood gashay. Aakhiritaanka diin kasta ee dunida ka jirta waxay u taagan tahay iimaan. Iimaankuna waa rumayn aan caddayn lahayn, markhaati lahayn, daliil lahayn. Hadda waxaa sheegtay, yaa kan sameeyey?
Xaggee bay ka timid? Waxaa bixisay tusaale ah inaad tagteen jasiirad, kadibna aa halkaa ka heshay kubad. Waxa uun ku yaab gelinaya banooniga. Ismaanan weydiin sidee jasiiradda naftarkeedu ku timid jiritaankeeda. Si la mid ah jasiiradahan, xidigahan, galakska dhammaantood waa jasiirado ku dhex yaalla hawada inaga sarraysa. Annagana si caadiya ayaan u qaadannaa, lama yaabno, mana isweydiinno cidda samaysay. Ma dareemaysid baahi ah ku weydiiso. Si kastaba, sidee baan ku dhashay? Ma waxaan u dhashay sida dhirta? In aan dhasho waa la qorsheeyey. Hadda aynu u soo laabanno qodobka. Waa uun sida caleenta u muuqato, isla sidaasoo kale ayay shayahana u muuqdaan. Xidigahaan waxaasoo dhammi waxay ku imaanayaan jiritaanka hawada sare. Annaguna sidaas baan ku qaadannay, laakiin nafteennu ma ahan. Yaa sameeyey? Adigaa yidhi, sidee loo qorsheeyey inaan dhasho? Sideese ku dhashay? Ma anigoo qorshaysan baan dhashay, mise waxaan ahaa halkudhig la qoray taasoo qof ku dhegtay? Dhalashadaydu iskama imaan. Cadaaladda waxa aan ugu yeerna cadaalad gebi ahaanba xiriir lama laha dabiiciga. Dadku waxay yidhaahdaan maalin uun cadaalad baa dhici doonta, laakiin cadaaladdu waa fikrad bila'aadam. Sida dabiiciga ah cadaaladi ma jirto. Haddii libaaxu uu kala jaro deerada, libaaxu wax ciqaaba lama kulmayo. Haddii ay duufaani timaaddo oo ay xididada ka siibto geedaha cagaaran ee quruxda badan, duufaantaasi xabsi looma taxaabayo. Sida dabiiciga ah cadaaladi ma jirto. Sidaa awgeed dabiicigu uma baahna cadaalad. Dabiicigu sidaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Haddii aan dhahno, fiiri, cuntadii aan cuni lahaa way iga carartay, cuntadaasi ma la ciqaabi doonaa? Waa maya. Hannaanku wuu iska soconayaa. Dabiicigu wuxuu shaqeeyaa cadaalad la'aan. Cadaaladduna waa fikrad aadanuhu keeneen. Cid walboo kugu tidhaahda cadaalad baan ku siinayaa, taasi waa wax ka soo baxa qalbiga bila'aadamka. Ma ahan wax dabiiciya ee waa wax samada ka yimid. Fikradda cadaalad wax xiriira lama laha dabiiciga. Markaa gaariga isla wadaan ragga asxaabtiinna ah, marna dhinaca midig marna dhinaca bidix ayaa u kaxaysaan. Taasi maxay tahay? Ilbaxnimo oo dhan, nidaam oo dhan, edab oo dhan waxay ku dhisan yihiin raacista dhinac cayiman. Haddii taa la waayo, maxaa dhici doona? Fawdo ayaa dhalan doonta, shilal ayaa dhici doona, dad badan ayaa dhiman doona, ciriiri iyo iskubuuq gaadiid ayaa imaan doona, been, daacaddarro, laaluush. Dhammaan arrimahan waxay la mid yihiin in waddada si khaldan loogu wado gaariga. Wax ka sarreeya arrintaas ma jiro. Kuwaani waa waxyaabo aan annaga curinay, sida aynu u curinay wadista gaariga in laga wado dhinaca bidix. Fikraddan cadaaladda annagaa leh, xiriir lama laha dabiiciga. Libaaxu wuxuu cunaa deerada, xayawaanada wax ugaarsada ugaartooda ayay cunaan. Marka markii ay diimaha adduunku ballan qaadaan cadaalad, taas waxayba muujinaysaa inuu bila'aadan sameeyey, waayo fikraddani waxay ka timid meel kale, halkaasoo ugu yeerno dabiici. Dabiiciga naf ahaanteeda ayaanba haysan cadaalad. Meel kale waxaad ballan qaadaysaa in dhimashada kadib la heli doono cadaalad. Haddii aan helo, aad baan u farxi doonaa, laakiin ma rumaysan karo, maxaa yeelay anigu kuma shaqeeyo iimaan. Xaqiiqda ah in diintu ay dalbanayso iimaan lafteedu waxay ka dhigan tahay inaysan lahayn daliil ama xaq u yeelasho macquulah. Hadda haddii ay diintu tahay dhexdhexaad, dhib ma lahan. Waxay kugu abuuri kartaa sifooyin wanaagsan qaarkood. Bal eeg, khamriga laftiisa waxaa loo adeegsadaa daawooyin badan. Waxaa jiray sahan ayadoo la ii eegayo, sahankaasoo ku saabsanaa cimri dherarka. Dhinac waxaa joogay dad aan marnaba cabbin khamri, dhinaca kale dad caba dhalo dhan oo khamro ah. Kooxdii caafimaadka qabtay waxay noqdeen dad aniga oo kalea, kaasoo caba laba beeg oo khamri ah. Balse khamriga waxaan u tixgelinayaa inuu xun yahay. Aniga xitaa sidaasaan u tixgelinayaa inay xun tahay. Sabab? Waayo xad ma lahan. Waxaa jira ujanjeerid ku jirta waxyaabaha oo ah inay koraan. Qofka caanaha cabba, haddii aad la kulanto 10 sano kadib, waxaa arkaysaa inuu weli cabbayo caanihii, laakiin sidaa kuma dhacdo khamriga. Waxaa arkaysaa maalintii oo dhan isagoo cabbaya, taasna kuma dhacdo khamrada. Qofka khamri cabowga wuxuu bilaabayaa aroortii ilaa habeenkii ayuu cabbayaa, taasna kuma arkaysid caanaha. Tani waa u janjeeridda diinta. Waxay u kortaa sidii kansarkii. Dadka qaar si saxa ayay u isticmaalaan, balse waa sidee markaa eegto burburka caalamka ka dhacaya? Imisay saamaysay dadka Ilaahay rumaysan? Diintu waxay xaqiijinaysaa inaysan tani dhicin, balse markay dadku diinta cabbaan, waxay la imaanayaan kufsi iyo dembiyo. Haddii ay wax yar un ahaan lahayd, way iska fiicnaan lahayd, balse khamrigu in yar kuma istaago. Haddii ay jiri lahaayeen labo ama saddex unugyo oo kansar ah, qofku wuxuu ahaan lahaa mid caafimaad sii qaba, laakiin labo iyo saddex unugyo kuma istaago kansarka.
Mudana, wakhtigii uu kaa dhacay.
Anigoo waxba cunin ayaa wakhtigii iga dhacay. Shaqaaluhu shaqay hayaan.
जी।
Haa, hadda waxaan ku marti qaadayaa Mufti Ismaaciil wareegga koowaad ee jawaab celinta. Jawaabtaada wareegga koowaad waxaa haysataa 7 daqiiqo.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Jafet. Markaan ku dhegaysanay, runtii waxaan dareennay kor u kac.
Ma fahansan tahay waxa aan uga jeedo marka aan leeyahay waan dareennay, aad ayaan ugu raaxaysanay?
Runtii shalay ayaan ka codsanay labada mufti, Mufti Ismaaciil iyo Javed, inay adeegsadaan af Hindi fudud oo ay dadka intiisa badan fahmi karaan, si qof walba uu ula socon karo doodda meel kasta oo erey adag la adeegsado. Fadlan sidoo kale sharaxa. Mahadsanidin.
Haye, hadda aynu ku eegna arrintan si yar oo maskax ah. Mahadsanid, Javed Akhtar. Mahadsanid. Ugu horrayn, mudane Javed wuxuu soo xigtay inay jireen ilaahyo badan. Diime ayaa yimid oo tegey. Qof ayaa caabudi jiray Jupiter, qof kalena wax kale ayuu caabudi jiray. Arrintaas si cad ayaan u sheegayaa: qof kasta oo tixgeliya shay lagu tiirsado inuu yahay ilaahay, kaasi wuu qaldan yahay, waayo kaasi gebi ahaanba ilaahay ma ahan. Waxaan halkaanu joognaa inaan xaqiijinno jiraha lama huraanka ah, sababta lama huraanka ah ee weligeed jirta ee aan bilow iyo dhammaadba lahayn. Inaan wax kala caddayno inta uma joogno. Tan labaad uu sheegay waxay ahayd iimaan iyo rumayn. Qeexidda iimaanka ee uu soo bandhigay, tani ma aha markii ugu horraysay ee lasoo bandhigo ayadoo xushmad ku dheehan. Qeexidani waxaa markii ugu horraysay shaaciyey Richard Dawkins. Waan ogahay xaqiiqdii xogtani meeshay ka timid. Xagga aqoonta suurtagal maahan habkan in iimaanka iyo rumaynta u kala saarto. Iimaanku wuu saxsanaan karaa ama wuu qaldanaan karaa. Rumayntana sidoo kale way saxsanaan kartaa ama way qaldanaan kartaa. Iimaan lagu kabay caqli, sabab iyo caddayn, markaa taa waa iimaan saxa. Nooca iimaanka ee aad ka hadlayso waa iimaan aan caqligal ahayn, aan sabab lahayn, aan daliil lahayn. Hal meel ayuu warkeennu ku biyo shubanayaa, hal meel ayuu warkeennu u socdaa. Ma aqbalayn iimaankaasoo kale. Waxaan uun rumaysanahay iimaankaas kaasoo ay taageerayaan caqliga iyo daliil cad. Marka rumayntu waxay noqon kartaa run iyo beenba. Iimaankuna sidoo kale wuxuu noqon karaa run iyo been. Maanta dooddeennu kuma saabsana kala duwanaanshaha iimaanka iyo rumaynta. Maanta dooddeennu waxay ku saabsan tahay runta. Maxaa rumayn dhaba? Maxaa iimaan dhaba? Maxaa iimaan beena? Maxaa rumayn beena? Taas ayaa ah doodda dhabta ah. Waxa kale uuna weydiiyey waxay ahayd: haddii rumaynta iyo iimaanka uusan ahayn doqonnimo, markaa maxaa ah doqonnimo? Waxaan leeyahay doqonnimadu waa diin la'aanta. Sababtuna waa tanaa: waxaa ku kor socotay waddo, waxaad gashay beer, kadibna waxaad ku aragtay erayo ku qoran ubaxyada dushooda. Waxaan jeclahay Javed Akhtar. Run ahaantii waan sameeyaa. Waa ku jeclahay, mudane. Markii aad halkaas gaadho, ma waxaad dhihi doontaa, "Ababoy, tani ma xulasho dabiiciya?" Waa maya. Tani si saxa oo xeelad leh ayaa loo naqshadeeyey. Waxaa jira naqshadeeye ka dambeeya. Haddaba haddii uu qofku diido inuu aqbalo fikradan asaasiga ah ee dareemayaasha guud, in koonka sida saxdaa u shaqaynaya uu isagu iskiis u yimid, waxaan rumaysanahay inaysan jirin nacasnimo ka weyn tan. Tani waa caqli darro. Kadib hadlaheenna xurmaysan wuxuu sheegay inaan diiradda saaray banooniga halkii aan jasiiradda ka saari lahaa diiradda. Waxaa weydiiyey, yaa abuuray jasiiradda? Waxaan banooniga u soo qaatay inaan si sax ugu sharaxo arrintan. Banoonigu waa mid wax kale ku tiirsan, jasiiradduna waa mid wax kale ku tiirsan. Labaduba waxay dalbanayaan kan jira ee lama huraanka ah. Kadib wuxuu sheegay inaysan haysan waxyaalaha dabiiciga ee cadaaladda. Markaana waxaan go'aansannaa akhlaaq iyo cadaalad, sida shuruucda waddooyinka, taasoo uusan Ilaahay go'aamin. Tani waa waxa aan ugu yeerno isbarbardhigga been abuurka. Tani waa daliil qaldan. Tusaalihii aad ka bixisay, tusaalaha aad bixisay ee wadista iyo taraafikada wuxuu matalaa akhlaaqda iyo anshaxa ku salaysan aragti, taasoo in tusaale ahaan loogu dabaqo akhlaaq ujeeddo leh. Cadaaladdu waxay ka tirsan tahay akhlaaqda ujeeddada leh. Haddii aad tidhaahdo cadaalad ma lahan waxyaalaha dabiiciga ah, maqnaanshaha cadaaladduna ay tahay wax iska dabiici ah, marka dabiiciga sidiisa ha iska baaqi ahaado. Haddaba maxay tahay sababta aan dunida ugu dadaalayno si aad u xooggan si aan cadaalad u hirgelinno? Tani waa mid aan caqligal ahayn oo aan daliil lahayn. Sidaa darteed waxaa jira waxyaabo badan oo si ujeeddo leh u wanaagsan ama si ujeeddo leh shar u ah. Waxaa sidoo kale jira waxyaabo badan oo ku xiran aragti qofeed. Akhlaaqda ku xiran aragti qofeed waxaa go'aamiyey oo isku raacay bulshada ama waa doorasho shakhsi ah. Laakiin akhlaaq ujeeddo leh, taasoo ay ku jirto cadaaladdu, taasoo aan marar badan xustay, waa mid ujeeddo leh, ma aha mid qofeed. Haddii aad sheegato inay tahay cadaaladdu mid qofeed, markaa su-aasheedu waxay tahay tan: haddii cadaadiska la shaaciyo inuu sax yahay iyadoo lagu heshiiyey bulsho ahaan, miyaa markaas cudurdaar u samayn lahayd dulmiga? Arrinta labaad ee uu sheegay waxay ahayd in haddii qof cabo laba xabo oo khamri ah, inaysan halkaas ku joogsanaynin khamriga ee uu balwad ka dhigan doono. Wuxuu yidhi diintuna waa la mid. Tani waa tusaale meel kasta lagu dabaqi karo. Haddii aad ku dabaqdo diin la'aanta, kadib markaa qaadato laba xabo oo diin la'aana, way sii kordhi doontaa ilaa ay ka gaarto Kuuriyada Waqooyi. Mahadsanid.
Wareegga koowaad ee jawaab celinta waxaan ku marti qaadayaa Javid. Waxaa haystaa 7 daqiiqo. Fadlan dib u bilow. Mahadsanid.
Waxaa farxadii ah inuu Mufti Ismaaciil uu qodobkan aqbalay, in waxyaalaha dabiiciga aysan haysan cadaalad. Wax kasta oo uusan bini'aadamku abuurin ma haystaan cadaalad. Hal shay aan kuu soo gudbiyo, fadlan naf ahaantaada soo baar. Markaad beerta aaddo oo aad aragto ubaxyo qurux badan, midkoodna dabiici ma aha. Ubaxyadanoo dhan waxaa lagu soo saaray isku dar taran. Ubaxyada ka baxa duurka waa kuwo si aada caadi u ah, balse fiyoorayaasha aad u riyaaqday marka beerta dhex joogto waxaa abuuray bili'aadam, iyagoo isku daray noocyo kala duwan, hormariyey, kadibna mar kale isugu tallaalay. Kama soo helaysid kaynta fiyoorayaal si dabiiciya uga baxaya. Bili'aadam baa sameeyey. Qodobka harsanna wuxuu yahay, su'aalahaygii hal xabba kamaadan jawaabin. Tanina waa cabashadayda dhabta ah. Waa maxay iimaan? Maxaase u dalbataa iimaan? Waxaa ku dooday inay tahay caqliga iyo ku tiirsanaan, ayna u baahan tahay daliil. Haddaba maxaa u dalbanaysaa iimaan adigoo leh isdhiib oo ha weydiin su'aalo? Diinna ma jirto oggolaanaysa dhammaan su'aalaha. Dhammaan waxay mamnuucayaan su'aalaha qaarkood, waxayna yidhaahdaan ha weydiin su'aalaha khaldan. Maxaa dadka uga joojinaysaan? Xaqiiqdu waa tan. Waa maxay taariikhda bini'aadamka? Taariikhda bini'aadamka waxay tusaysaa laba nooc oo dadka u kala baxo. Kooxa waxay caabudaan sanamyo noloshoodoo dhan. Kooxda kale waxay la halgamayaan inay la dagaalamaan jaahilnimada, waxayna isku dayayaan inay helaan xaqa. Maanta waxaa tidhi, jiritaanka koonkan sidee ku timid? Mar bay dadku la yaabi jireen sida qorraxda uga soo baxdo oo ay ugu dhacdo jihooyin kala duwan. Waxaa qaadaysaa hal tallaabo, markaana waxaa diyaar u tahay inaad rumayso wax weligiis jira, balse tallaabadii horeba waa istaagaysaa. Waxaa odhan, ha i weydiin quwaddani meesha ka timid, mar walbana way jirtay. Balse ma rabtid inaad aqbasho arrinta ku saabsan caalamkan. Intaad joogsato ayaa odhanaysaa, ma ogin inay weligeed jirtay iyo in kale. Waxaana odhanaysaa, ma aqaanid, dembi ma ahan. Diimaha adduunka ka jira waxay sheegtaan inay yaqaanaan wax walba, sida koonkan loo abuuray, sida adduunkani uu ku dhammaan doono iyo waxa dhici doona qiyaamaha. Welina ma jirto kitaab carrabaabay bahalka diinasoorka. Cid wax ka og ma lahan diinasoorka, laakiin si unbaa u taqaanaa wax walba oo ku saabsan caalamkan. Uma baahnin inaan abuurno isliidid annagoo dhahayna wax badan baa naqaan, laakiin waa iska caabudaysa, iskumana dayayaan inay sameeyaan baaritaan. Waa inaan isku daynaa inaan baarno dunida aa maanta ku fadhido, hoolkan, korontada, makarafoonka, diyaaraddii aad ku timid, gaarigii aad isticmaashay, dhammaantood waxaa sameeyey dad. Yaa su'aalo iska weydiiyey? Dunida aa maanta ku raaxaysanaysaan wuxuu u jiro waxay tahay dadka ayaa su'aalo iska weydiiyey. Xilli kasta oo taariikhda ka mid ah su'aalahan waxaa lagu tilmaami jiray kuwo mamnuuc ah oo qaldan. Haddii aad taariikhda akhriso, waa mid aad u xiiso badan. Bertrand Russell wuxuu si ballaaran u qoray sida ay diintu marar badan uga hor timid cilmiga sayniska. Mar ayaa mas-uuliyiinta diimaha waxay soo saareen fatwooyin ay kaga hor imaanayaan oo ay ku diidan yihiin mashiinka uumiga bixiya. Waxaa jiray fatwooyin lagaga soo horjeedo, culaysyo ayaana lagu tuuray si loo joojiya ama loo carqaladeeyo. Xitaa maanta markii ay garabyada midig ay awoodda dalka Maraykanka ku fadhiisteen, cilmi baarisyadii ku aadanaa jirka bini'aadamka way xanibeen, jamhuuriyiintuna maysan oggolayn. Cabsidaasoo kale ayaa mar waxay ka jirtay waddamada Carabta. Culimmadii diintuna waa ay caroodeen, ayagoo dhahaya bini'aadamku wuxuu rabaa inuu abuuro bini'aadam kale. Maxay tani idiin xanuujinaysaa? Waa maxay cabsida aad ka qabtaan? Waxaanoo idil maanta waxaa u tixgelinaysaan inaysan suuragal ahayn. Tanina waxay isoo xasuusisay taariikh. Markaa fasalka lixaad ahaa, waxaan aad ugu liitay xisaabta. Macallinku wuxuu i baray sida loo xisaabiyo 1 ilaa iyo 7. Marnaba ma iloobi doono maalintii uu ii sharaxayey waxa ay ka dhigan yihiin nus Iyo saddex meelood meel. Waxaana dareemayey sida inuu madaxa iqarxi rabo. Wuxuu lahaa in derbiga gudihiisa wax laga arki karo. Maanta waxyaabo badan ayaa waxay ka baxsan yihiin mala-awaalkaaga, wayna ku yaab gelinayaan, welina way dhacayaan. Marka si deg dega go'aanada ha u qaadanin. Ku baaqi ahow in aad tawaaduc samayso ood isliiddo. Waxaa dhahdaa, "Garan mayo." Maxaa ku jaban haddii aad dhahdo, "Ma aqaan"? Koonkan imise ayuu jiri doonaa? Ilaa goormee ayuu jiray? Ilaa iyo goormee ayuuse jiri doonaa? Ma aqaan. Go'aan baa gaarta marka laguu eego. Dunidani waxaa la abuuray 14 bilyan oo sano ka hor. Marka Ilaahay muxuu samaynayey balaayiin trilyon sano abuuriddaas ka hor? Ma iska fadhiyey? Kadibna durbadiiba wuxuu go'aansaday inuu abuuro koonkan. Taasi waxay u eg tahay in wakhtiga shaqada lagu buuxinayo. Waxaa sheegtay in adduunku weligii jiray, laakiin ma aha mid weligii jiray ee waa la abuuray. Marka intaan adduunka la abuurin ka hor maxaa jiray? Sababahan soo laalaabanaya waa kuwo iska fudud. Waa arrin aan maanta si tartiib tartiiba u ogaanay. Waxaa filaysay dadku inay aqbalaan, waayo qof ayaa u sheegay 2500 oo sano ka hor. Iyaguna tan iyo markaas ayay rumaysnaayeen. Wax walba horaa loo sharaxay. Yaa sharaxay? Bini'aadam. Saynisku ma sheegan inuu wax walba ogaa. Falaasifadu mayse sheegan sidoo kale. Taa beddelkeeda waxay dhaheen, mar kastoo aan wax badan ogaanno waa mar kastoo aan xaqiijinayno in badan oo aanan ogayn. Marka waa inaan jahligeenna kula dagaalannaa dadaal. Mahadsanadiin.
Time up. Thank you. Thank you so much.